Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona: Maxaad ka og tahay in Liverpool ay isaga hedhay tartankii baaxadda weynaa oo ay ku doonaysay Timo Werner iyo Adama Traore, oo haatanba uu la sii xidhiiray macalim Jurgen Klopp? Laacib ka tirsan kooxda PSG oo Liverpool ay ku dhowdahay in ay ku hesho hab bilaash ah. Chelsea, wakiilka Jorginho oo dhinac kasteetaba bannaanka soo dhigay in macquul ay tahay in laacibkan uu isaga tago kooxda. Kama marno in waqti xaadirka kan dalab cajaa'ib leh ay ka diyaarinayso goolhayaha kooxda Borussia Dortmund. Manchester United, duulaan xooggan oo waqti xadirka kan ka soo gaaraya iyadana Real Madrid oo dhinac kasteetaba bannaanka soo dhigtay doonisteeda ku qotota Paul Pogba iyo afar ciyaartooy oo wada cajaa'ib leh oo miiska loo soo saaray Manchester United ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku turxan bixin doonaa. Xagga Arsenalna waxay diyaar u tahay in ciyaartooygooda Pierre Emerick Aubameyang ay mid kaga badashaan kooxda Barcelona. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijka. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan uu go'aansaday inuu saxiixiisa koobaad uu ka dhigto laacibka kooxda Wolves ee Adama Traore, isagoo xitaa si shakhsi ah awood ugu yeeshay inuu ugu qanciyo sidii uu ku imaan lahaa gobolka Merseyside-ka iyo weliba ciiddii Anfield Road. Kooxda Reds ayaa la sheegay in Traore ay ka dhigatayba bartilmaameedkeeda ugu weyn ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda si ay ugu xoojiyaan awooddooda weerarka ee xilli ciyaareedka dambe. Si kastaba, kooxda ku dhow ku guulaysiga horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska ayaa 24 jirkan waxay tartan adag ay kagala kulmi doontaa kooxaha Tottenham, Barcelona iyo Real Madrid oo dhammaantood aad u xiisaynaya. Wararka intaasi waxa ay ku darayaan in dhinac kasteetaba xitaa Liverpool ay diyaar u tahay in laacibkan ay ka bixiso adduun lacageed gaaraya 60 milyan. Taasi beddelkeeda, kooxda uu hogaamiyo macalin Jurgen Klopp waxay gebi ahaanba xeragii wadahadallada ay u jireen laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda RB Leipzig ee Timo Werner, oo si weyn loogu saadaalinayay inuu hogaamin doono weerarka kooxda Liverpool. Werner ayaa awood u yeeshay in horyaalka Bundesligaha uu ka dhaliyo 24 gool, tartamada oo dhanna gaarsiiyo xilli ciyaareedkan ilaa iyo 30 gool. Si kastaba, heshiiskiisa wuxuu gaarsiisan yahay ilaa iyo 2023-ka, waxaana lagu burburin karaa qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 50 milyan. Sidaasi oo ay tahayna, maamulka kooxda ku ciyaarta caradii Anfield Road ee Liverpool waxa ay go'aansadeen in ay ka diga rogtaan gebi ahaanba soo xerogelinta Timo Werner, iyagoona u weecday Adama Traore oo weerarka ugu hogaamiya kooxda Wolves. Isla wararka Liverpool sidoo kale waxa ay sheegayaan in waqti xadirka kan gebi ahaanba wadahadallo rasmi ah ay la furtay laacibka difaaca midig ugu ciyaara kooxda PSG iyo xulka qaranka Biljimka ee lagu magacaabo Thomas Meunier. 28 jirkan ka ciyaara garabka midig ee difaaca ayaa si xur ah lagu heli karaa marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, isagoona baxsad ka ah kooxda PSG. Sidaasi oo ay tahay, jariirada Litan Sport ayaa waxa ay tibaaxaysaa in dhinac kasteetaba macalin Jurgen Klopp ay ka go'an tahay in kooxdiisa uu keeno laacibkan sida dhibta yar lagu heli karo ee Thomas Meunier. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta isna waqti xadirka kan wuxuu qalbadda uu ku hayaa sidii uu kula soo saxiixan lahaa laacibka ku fashilmay Barcelona ee Philippe Coutinho.
Gunners ayaana diyaar u ah in ay ka fiirsato waqti xadirka kan heshiis isdhaafsi oo dhex mara iyaga iyo Barcelona, kaasi oo Mikel Arteta uu ku doonayo in kooxda ku ciyaarta Camp Nou uu ku siiyo oradheere Pierre Emerick Aubameyang. Wargeyska ESPN ayaana sheegaya in kooxda Arsenal ay doonayso in ay u soo bandhigto Barcelona xidiga haatan kabtankooda ah ee Pierre Emerick Aubameyang si ay u helaan laacibka reer Brazil ee Philippe Coutinho. 30 jirkan ayaa 12 bilood waxaa ugu heersan heshiiskiisa kooxda ka dhisan waqooyiga London. Wararka intaasi waxay ku sii darayaan xitaa in macalin Mikel Arteta uu doonayo kooxda ka dhisan gobolka Catalonia in uu ku qanciyo in xitaa hab amaah ah uu kaga soo qaato Ousmane Dembele si uu ugu soo shartago xagayga soo aadan. Isla wargeyska ESPN ayaa sidoo kale wuxuu caddaynayaa in maamulka Barcelona iyagana ay doonayaan in ay helaan Pierre Emerick Aubameyang ka gadaal markii rajadooda ku qotatay helitaanka Lautaro Martinez ay ku soo dhammaatay hab aanan wacnayn. Waana ay ka go'an tahay dhinac kasteetaba maamulka Barcelona in ay isdhaafiyaan Philippe Coutinho. Taasi beddelkeedana Arsenal ayaaba u aragtaba in halkaas uga soo baxay fursad kale oo nuxur leh, waana kala faa'iidaysi cajaa'ib leh oo dhex mari doona Arsenal iyo Barcelona, kaasi oo ay isku dhaafsanayaan Aubameyang oo baxsadka ah Arsenal iyo Coutinho oo ku fashilmay in uu la qabsado cimilada guud ee Camp Nou. Kooxda Real Madrid iyadana marka kan iyo wixii ka dambeeyaba waxay bannaanka ay soo dhigatay galgacaylka ay u qabto sidii ay ku ili lahayd Paul Pogba oo isna baxsad ka ah maslaxadda riyada ee Old Trafford. Kooxda ka ciyaarta horyaalka La Liga Spain ayaana ku raad joogta laacibkan kula guulaystay xulka qaranka Faransiiska mundiyaalka dunida tan iyo xagaygii hore oo ay doonayeen in ay keenaan istaadiyaha Santiago Bernabeu. Wargeyska The Sun ayaana sheegaya in Real Madrid miiska ay u saartay Manchester United afar ciyaartoy oo qayb ka ah ciyaartooyda kooxda koobaad, waxaana qayb ka ah xidiga da'aadda yar ee Martin Odegaard oo noqdayba mid si weyn looga xiisaynayo guud ahaan qaaradda Yurub. Waxaa soo raacaya Lucas Vazquez oo isna sidoo kale ah laacib lagu yaqiinay xawaaro badan. Ku ilow Paul Pogba James Rodriguez, hogaamiyihii reer Colombia. Brahim Diaz ayaa sidoo kale qayb ka ah afarta ciyaartoy oo dhinac kasteetaba Real Madrid ay u soo bandhigtay kooxda uu hogaamiyo macalim Ole Gunnar Solskjaer. Inkastoo xilli ciyaareedkan uu dishay qaabciyaareedkii sii wacnaa Paul Pogba dhaawacyo joogta, haddana United sida iska muuqanaysaba kuma calool fiyoobo in ay sii haysato Pogba oo noqday laacib xasaradiisu ay tahay mid aanan soo dhammaan. Waana macquul dhinac kasteetaba kooxda ka dhisan magaalada Manchester in ay iska fasaxdo laacibkani reer Faransa. Wakiilka xidiga qadka dhexe ee kooxda Chelsea, Jorginho, ayaa xaqiijiyay in Chelsea ay iibin doonto xidigani haddii ay hesho dalab sare oo laacibkani lagu iloobi karo. Xidiga qadka dhexe ayaa 3 sano waxa ugu heersan yahay heshiiskiisa kooxda Blues, waxaana si weyn loola xiriirinayaa in waqti xadirka kan uu ku biiri karo kooxda uu hogaamiyo tababarihiisii hore ee Maurizio Sarri. Wakiilka laacibkan ee Jorginho ayaa dhinac kasteetaba bannaanka waxuu soo dhigay in macquul ay tahay inuu ka tago Stamford Bridge iyo guud ahaan galbeedka London, waxaana uu yidhi: "Haddii aad i weydiiso miyaa Sarri uu jecel yahay Jorginho, waxaan ku odhan karaa haa, sababo la xiriira taariikhahooda. Waxba kama odhan karo suuqa kala iibsiga haatan, cidna ilama soo xidhiidhin. Jorginho wuxuu weli 3 sano ugu eersan yahay heshiiskiisa Chelsea uu kula jiro. Xaaladdu waa ay fiican tahay, laakiin haddii dalab sare uu yimaado kadib, waxaa dhici karta in Chelsea ay iska iibiso Jorginho," ayuuna bannaanka soo dhigay wakiilka laacibkaas oo saadaashiisu ay u muuqataba in gees kastaba uu ka tegi karo kooxda ka dhisan galbeedka London.
Isla wararka Chelsea sidoo kale waxa ay tilmaamayaan inay isku diyaarinayso in 15 milyan oo gani ay ugu dhaqaaqdo goolhayaha kooxda Borussia Dortmund ee Roman Bürki, sida laga soo xigtay jariirada The Sun. Blues waxay u aragtaa Bürki in uu yahay badalka ugu macquulsan ee Kepa Arrizabalaga, kaasi oo ku dhibaatooday in boos uu ka helo Stamford Bridge. Bürki ayaa qandaraaska uu kula jirana kooxda Dortmund waxaa ugu hersan hal xilli ciyaareed oo dheeri ah, taasi oo la micno ah in Chelsea ay ku rajo weyn tahay dhinac kasteetaba in gacanta ay ku soo dhigto laacibkan. Kooxaha Manchester United, Chelsea iyo Liverpool iyagana waxay tartan adag ay ugu jiraan weli oo tartankooda uu noqonayaa laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Sida laga soo xigtay Litan Sport, Napoli iyo Inter ayaa haatan hogaaminaya loolanka loogu jiro weeraryaanka reer Nigeria. Osimhen ayaa aada ugu qanacsan dalabka Napoli, laakiin wuxuu dareensan yahay in wakhti dheer marka loo fiiriyaba uu ka qaadan karo xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, isla markaana uu ka doorbidi lahaa isaga qudhiisa Osimhen xagga iyo weliba Premier League-ga. Intaasi ayaana kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.